Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo taliska ciidanka xoogga dalka ayaa agab ciidan oo casri ah kala wareegay howlgalka Midowga Yurub oo taageero siinaya dowladda federaalka Soomaaliya. Taliyaha ciidanka lugta Soomaaliya, Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi, ayaa sheegay in qalabkan uu muhiimad gaar ah u leeyahay howlgalka ciidanka xoogga. Waxa uu xusay in guulaha ciidanku ay qayb ka tahay adeegsiga qalabkan. Agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xasan Maxamed Siciid Samatar, ayaa howlgalka Midowga Yurub ugu mahadceliyey tababaridda iyo sidoo kale qalabaynta ciidanka xoogga ay markasta la garab taagan yihiin. Sidoo kale, agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga, Xasan Maxamed Siciid Samatar, oo sii hadlayay ayaa waxa uu faray ciidanka xoogga dalka in ay sidii loogu talagalay ay u adeegsadaan agabkan oo howlgalka Midowga Yurub uu ku wareejiyey dowladda. Howlgalka Midowga Yurub ayaa taageero dhinacyo kala duwan ah siiya dowladda federaalka Soomaaliya, wuxuuna howlgalka ciidamada xoogga dalka ka taageeraa tababaro iyo sidoo kale la talinta joogtada ah saraakiisha iyo sidoo kale ciidamada dowladda, gaar ahaan ciidanka militariga.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga.